Bismillaahi araxmaani araxiim. Israa'iil oo shaacisay in 33 askari looga dilay, ku dhowaad 1000 kalena looga dhaawacay dagaalada ba'an ee ka socda xadka Lubnaan. Xisbullahi oo saakay gantaal nooca balastiga ku riday Israa'iil, taasi oo dhalisay in magaalooyin badan oo Talaabiib ay ka mid tahay laga maqlo siyariga digniinta ka bixiya gantaalada. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo kordhiyey duqimaha ay ka wadaan koonfurta Lubnaan, dhimasho dhaawac ayaa lasoo warinaya. Militariga Israa'iilna waxay sheegeen in diyaarado daroon ah oo laga soo riday Lubnaan iyo Yeman ay ka hortageen. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan sidoo kale idiin haynaa. Iyadoo Iiraan iyo Israa'iil ay isku warmasoofaysanayaan ayaa taliyaha taliska dhexe ciidanka Maraykanka waxa uu ku sii jeedaa Israa'iil. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Bilowna Marinka Gaza, halkaasi oo dagaalka ay tahay maalintii 390aad, iyadoo shalay ay u ahayd maalin xanuun badan dadka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza ku dhaqan. Sidaasi si lamid ah saakay duqaymo culus ayay Israa'iil wadaa. Duqayntan ayaa la sheegaya inay tahay mid Israa'iil ay ku xoojinayso ujeedooyin ay ka leedahay waqooyiga Marinka Gaza oo ah in dadka gebi ahaanba laga saaro. Haddaba wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah in Baytalaaxiya mar kale Israa'iil duqayn ay ku qaaday. Sidoo kale Jabaaliya ayaa duqaymo kale laga soo warinaya. Dhanka koonfurta waxaa wararku intaasi ay ku darayaan in taangiyada Israa'iil ay duqeeyeen xeryo teendhooyin ah oo ku yaal Almawaasi oo koonfurta kaga beegan Marinka Gaza, iyadoo wararkuna taasi ku darayaan in duqaymo kale Israa'iil la beegsatay guryo dad barakacayaalaha ay ku jiraan oo ku yaal Daara Balax oo bartamaha Marinka Gaza ah. Dhanka Israa'iil waxaa kordhaysa khasaaraha soo gaaraya ciidanka Israa'iil. Haddaba wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa ayaa saakay wuxuu wax ka qoray ciidanka Israa'iil oo baaritaan ku samaynaya dhacdo la yaab leh oo ka dhacday waqooyiga Marinka Gaza, halkaasi oo lagu dilay afar askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay. Mid ka mid ah waa sarkaal sare. Haddaba waxaa leeyahay qaraxa lagu dilay ciidankaasi wuxuu ahaa hub ciidanka Israa'iil meesha ay uga tageen. Haddaba wargeyska Haaretz ayaa laleeyahay arrintan waxa uu sheegayaa in baaritaan lagu samaynayo. Sidoo kale isla arrintan waxaa ka hadlay telefishinka Kanaal 14, waxaana uu sheegay in qaraxyo ciidanka Israa'iil ay ka tageen loo isticmaalay in iyaga laftigoodii lagu beegsado, taasi oo dhalisay in la dilo afartaas askari oo sarkaalku uu ku jiro. Waxaana la sheegayaa in qidadan ay isticmaalayso Xamaas oo ah in hubka aan qarxin ee diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyaan ama kuwa ciidanku ay ka tagaan in markaasi ay adeegsadaan. Waxaana sidoo kale laga soo warinayaa Marinka Gaza, gaar ahaan waqooyiga, oo Israa'iil 2 maalmood ka hor mid ka mid ah ciidankooda guuto ka tirsan ay ka baxday, in halkaasi lagu arkay gaadiid laga gubay ciidanka Israa'iil oo halkaasi laga tegay. Arrintaasna waxay noqotay mid la yaab leh in gaadiidka halkaasi looga tago. Maxaa yeelay baa laleeyahay markii hore Israa'iil haddii gaadiidka laga gubo horey u sii jiidan jireen. Marka waxaa leeyahay ciidanku halkan ma ka carareen, ma ku talagal ahaan miyaysan u bixin? Ilaa hadda arrimaha la isweydiinaya waay arrintaasi. Waaya dhinaca kale waxaa laga hadlayaa arrinka wadaxaajoodka lagu joojin lahaa dagaalka iyo isdhaafsiga maxaabiista. Haddaba warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu looga digay diidmadiisa ku aadan dagaalka inuu joojiyo, sababtoo Xamaas waxay dalbanaysaa inta horta miiska wadahadalka aan la iskugu imaaninba Israa'iil horta dagaalkaa joojiso, markaas kadib ha la wada hadlo, wixii maxaabiista la isdhaafsan karaa ha laga wada hadlo. Xalayna waxaan idiin soo gudbinay mas-uul sare oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ururka Xamaas oo si cad u sheegaya inaysan ka tanaasuleen qodobadii horey uu soo jeediyey Yaxya Sinwaar, hogaamiyihii la dilay ee ururka Xamaas. Hagaag, shalay ilaa iyo xalay wararkayga wax aad ugu jirta sheekada ku saabsan baarlamaanka Israa'iil oo joojiyey howlihii hay-adda UNRWA ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga Falastiiniyiinta. Haddaba agaasime ku-xigeenka hay-addaasi ayaa isagoo la hadlayey shabakadda leelada Politica ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in ay muuqato laba wejilinimo arrinkani ku aadan. Wuxuu yidhi haddii arrintan aysan saamayn lahayn Dad aan Falastiinin ahayn adduunka oo idin, buu yidhi, qayldhaanta ka soo yeeri lahayd, buu yidhi, waxay noqon lahayd mid aan loo adkaysan karin, buu yidhi. Sida muuqata, wuxuu leeyahay, shaqaalaha iyagu waxay cabsi ka qabaan xitaa inay xirtaan dharka ay caanka ku yihiin shaqaalaha Qaramada Midoobay oo ay ka muuqata, buu yidhi, calaamadda ama astaanta Qaramada Midoobay, taasi oo muujinaysa in ay toos u yihiin bartilmaameed. Qaar ka mida shaqaalaha iyaga waa dhici kartaa, buu yidhi, inay qalad galeen, buu yidhi, laakiin ma ahan, buu yidhi, in Qaramada Midoobay oo dhan ay samaysay, buu yidhi, qaladkaasi. Sida muuqatana, wuxuu leeyahay, waxaa loo baahan yahay sidii loo ilaalin lahaa shaqaalahaasi. Waxaa isna arrimahan ka hadlay madaxweynaha waddanka Ireland, waxaana uu sheegay in mamnuucista Israa'iil ay mamnuucday hay-adda UNRWA inay tahay tillaabo guuldarro ah oo dhanka diblomaasiyadda. Waxaana uu sheegay in ay muuqanayso in gaajada loo isticmaalayo hub, taas oo ay tahay, buu yidhi, in si degdega lagu joojiyo. Waa hagaag, wixii warah ee qise ku saabsan ee soo dhaca waynu arki doonaa. Dhinaca Daanta Galbeed baynu eegaynaa ee la haysto, halkaasi oo xalay ilaa iyo saakayska horimaadyo ay ka socdaan ciidanka Israa'iil iyo dagaalyahanada hubaysan ee Falastiiniyiinta dhex maraya. Haddaba ilawareedyo laga helay dhanka Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegayaan in deegaanka Nablus ee ku yaalla waqooyiga Daanta Galbeed laga soo warinayo iska horimaadyo ciidanka Israa'iil iyo Falastiiniyiin hubaysan halkaasi ku dhex maraya. Tani waxay ka dambaysay kadib markii militariga Israa'iil habeennimadii xalay ay galeen magaalada Nablus, halkaasi oo ay sheegeen howlgal ay ka bilaabayaan, laakiin waxaa kala hortegay rasaas ciidanka iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee aaggaasi ka dagaalamaya. Dhowaanahan sidoo kale waxaa soo badanaysa weerarada hubaysan ee ay geysanayaan Falastiiniyiinta iyo sidoo kale weerarka loo adeegsanayo gawaarida oo la jiirsiinayo dadka Israa'iiliyiinta, iyo sidoo kale arrin hadda Israa'iil wadnaha farta ay kaga hayso oo ah dhalinyaro hubaysan oo Falastiiniyiin ah oo laynaya shacabka Israa'iiliyiinta, iyo qaar toorre intay soo qaataan askarta qoriga intay ka xoogaan meeshiina ku dilaya askarigii, kadibna cid walba laynaya. Dabcan waad la socotaan arrintii ka dhacday 1da bishan magaalada Talaabiib oo lagu dilay dad ka badan 10 qof, kadib markii laba nin oo dhalinyaro oo Falastiiniya intay qori ka qaateen askari Israa'iiliya rasaas ay dhinac kasta u fureen. Haddaba wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir, oo ka mid ah wasiirada xagjirka ee ku jira xukuumadda Netanyahu, ayaa waxa uu doonayaa in aqalka Knessetka ee baarlamaanka Israa'iil uu meel mariyo hindise ninkan uu soo jeediyey. Haddaba muxuu yahay hindisahan? Ilawareedyo laga hela dhanka Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in wasiirka amniga Israa'iil Itamar Ben-Gvir uu sheegay in la masaafurin doono qoysaska dagaalyahanada Falastiiniinta ama Falastiiniinta dagaalada ka geysta gudaha Israa'iil, da' kastoo ay yihiin, macnaha xitaa hadday 90 jiraan iyo hadday 2 sano jiraan waa masaafurinanaa, buu ku leeyahay. Hadalkan ayuu wuxuu ka sheegay fadhi uu lahaa xisbiga la yidhaahdo Xisbiga Awoodda Yuhuudda oo ninkan uu ka tirsan yahay, wuxuuna sheegay in baarlamaanka uu horgeyn doono arrintaasi, loona baahan yahay, buu yidhi, in si deg deg ah loo dhaqangeliyo si meesha looga saaruu yidhi in aysan Falastiiniintu ku dhiiran in weeraro caynkaasi ay gudaha Israa'iil ay ka fuliyaan. Arrintan ayaa waxa aad u dhaliilaya hay-adaha xuquuqda aadanaha oo sheegaya tan inay tahay ciqaab wadareed. Waa tahay, waxa inagu soo fool leh taliska dhexe ciidanka Maraykanka ninka madaxda u ah oo ku sii jeeda Israa'iil xilli Iiraan iyo Israa'iil ay isku soofaysanayaan warmaha iyo midiyaha iyo weliba qodobo kale. Laakiin markan waxaynu eegaynaa dhanka xadka Lubnaan oo dagaalku uu xoogeystay, islamarkaasna Israa'iil khasaaraha uu ku kordhayo. Haddaba militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen saakay waa berigii in ay ka hortageen gantaal nooca blastiga ah oo Xisbullah ay ku soo weerartay gudaha Israa'iil. Gantaalkan ayaa sababay in siiriga digninta ka bixiya gantaalada uu ka yeero dhowr magaalo oo ku yaala waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil oo ay ka mid tahay magaalada Talaabiib. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in laga maqlay seeriga magaalooyin kale oo ku yaala dhanka gobolka Jaliilta Sare. Waxaa kaloo wararka ka mid ah raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegaya in dab uu ka dhashay gantaal Xisbullah ay ku riday agagaarka magaalada Talaabiib. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa Inay jiraan gantaallo kale oo ku dhacay waqooyiga Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay sheegtay in 33 askari oo ka tirsan ciidankooda lagu dilay dagaalka ka socda xadka Lubnaan bishan Oktoobar ee maanta 30-ka ah. Sidoo kale wasaaradda difaaca ee Israa'iil ayaa sheegtay in 900 oo askari oo ka mid ah ciidankooda lagu dhaawacay dagaalkan socda 30-ka maalmood. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in khasaaraha ciidanka Israa'iil uu sii kordhayo. Taa beddelkeedina Israa'iil waxay wadaa in ay beegsato deegaanada iyo weliba magaalooyinka ku yaalla koonfurta Lubnaan oo ay aaminsan tahay in halkaasi dagaal lagaga soo qaadayo. Arrintan waxay sababtay in 8 qof ay ku geeriyoodeen, 21 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymihii ugu dambeeyey ee militariga Israa'iil ay ka geysteen koonfurta waddanka Lubnaan. Haddaba iyadoo xaaladdu heerkan ay marayso ayaa dhinaca kale warbaahinta Maraykanka iyo tan Israa'iil waxay tibinaysay saacadihii lasoo dhaafay in horumar laga sameeyey waanwaantii la doonayay dagaalkan in lagu joojiyo. Haddaba waxay leeyahay maanta waxaa ku sii jeeda Israa'iil ergeyga madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden u qaabilsan Bariga Dhexe Amos Hochstein, waxaana la sheegay inay ka wada hadli doonaan ama kala hadli doonaan madaxda Israa'iil hindisaha cusub ee Maraykanka uu ku doonaya dagaalka in lagu joojiyo. Caqabadda ugu weyn ee hindisahan ayaa waxay tahay haddii Xisbullah ay diido in ay joojiso dagaalka iskeed, iyadoo markii hore Xisbullah ay ku xiraysay joojinta duqaynta iyo dagaalka, in Israa'iilna ay joojiso dagaalka ay ka wada Marinka Gaza. Arrinkaas ayaa waxaa soo baxaya warar dhanka Maraykanka laga helay oo sheegaya in Xisbullah haatan diyaar ay u tahay in dhankooda oo keliya ay dagaalka joojiyaan, laakiin ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Xisbullah oo arrintani ku aadan. Maxaa yeelay waxaa la leeyahay Xisbullah waxay og tahay markii horeba dagaalkan inay u gashay taageerada Gaza, hogaamiyaal badan looga dilay oo uu ku jiro Xasan Nasrallah. Hagaag, intaan u gudbin wararka Israa'iil iyo Iiraan, waxaynu eegaynaa hadalkan layaabka leh ee uu jeedinayo ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert, oo weliba uu leeyahay Israa'iil waxay leedahay cadow aan ahayn Iiraan, Xisbullah iyo Xamaas. Haddaba cadowgaas yuu ula jeedaa? Telefishinka CNN ayuu waraysi siiyey Ehud Olmert. Wuxuu sheegay cadowga koowaad ee maanta Israa'iil ay leedahay inuusan ahayn Iiraan, Xisbullah iyo Xamaas, balse uu yahay Netanyahu iyo weliba kooxaha xagjirka ah ee xukuumaddiisa ku jira. Waxa uu tilmaamay in ay tahay arrin aad u foolxun siyaasadda ay ku hogaaminayaan Israa'iil hogaamiyaashan xagjirka uu ku tilmaamay. Si gaar ah wuxuu u carabaabay Ben-Gvir oo ah wasiirka amniga qaranka iyo Smotrich oo uu sheegay in ay sababeen dhibaato culus oo Israa'iil soo food saartay. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa in xaaladda ka taagan dagaalka muddo dheer uu ka digayay, laakiin hadda ay muuqato buu leeyahay Netanyahu ujeedkiisu ay tahay si mustaqbalka u badbaado inuu dagaalka sii ambaqaado. Waxaan ka dignay buu yidhi xitaa in la weerar Rafax, laakiin sida muuqata Netanyahu waa ku adkaystay buu yidhi. Waxa uu tilmaamay in dadka Israa'iiliyiinta haatan ay ku jiraan go'doon dhulka hoostiisa, isagoo tilmaamaya in dagaalkan aan laga gaarin guul. Taariikhdii ugu xumayd ee Israa'iil ayaa dhacday buu yidhi. Waxaana hadda noo muuqatuu leeyahay in annagu aan isburburinayno. Ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil ayaa si adag sidoo kale waxa uga hadlay mustaqbalka Israa'iil oo uu ka digay dagaal gudaha ka dhaca Israa'iil, kaasi oo dhex mari kara calmaaniyiinta aan diinta lahayn iyo kooxaha xagjirka ee xagga diinta, oo uu leeyahay taasi waxay keeni kartaa burburka Israa'iil oo soo degdega. Waraysigan uu bixiyey ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil waxa uu sheegay in Netanyahu uu ka qoobamayn doono inuu isku dhiibay kooxa xagjir ah oo uu sheegay inaysan kala jeclayn ficilada ay samaynayaan iyo waxa ay ku kacayaan. Wuxuuna yidhi waxa hadda socdu yidhi waa arrimo aan la aqbali karin. Waayo qodobkaas halkaas aynu ku dhaafin. Haddaba Iiraan iyo Israa'iil midiyaha ayaa la isku soo faysanayaa. Iiraan waxay wacad ku martay inay ka jawaabi doonto weerarkii subaxnimadii Sabtida Israa'iil ay ku qaaday dhowr goobood oo ku yaalla waddanka Iiraan. Sidoo kale Israa'iil laftigeeda waxay leedahay waxaan ka jawaabi doonaa duqayntii guriga Netanyahu bishan lala eegtay gurigiisa, iyadoo la adeegsanayo diyaaradda nooca droniska. Inkastoo Xisbullah weerarkaasi ay sheegatay, haddana Israa'iil ra'iisul wasaaraheeda wuxuu leeyahay Weerarkaasi waxaa ka dambeysay Iiraan oo doonaysay inay khaarijiso aniga iyo xaaskayga Sara Netanyahu. Haddaba arrimahan iyadoo ay socdaan ayaa waxaa iminka Israa'iil ku sii jeeda taliyaha taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM, Michael Kurilla, waxaana la sheegay in maanta uu tegi doono Israa'iil. Tallaabadan oo waxaa laleeyahay ku aadan diyaargarowga difaaca Israa'iil iyo Maraykanku iska kaashanayaan weerarka Israa'iil la filay inay kala kulanto Iiraan. Mar walba oo Kurilla uu tago gobolka ayaa waxaa la sheegaa in inta badan xiisadu cirka ay ku shareeran tahay. Dhowr jeer ayuu tegey halkaasi tan iyo markii colaaddu ay bilaabatay, waxaana la sheegayaa inuu wadahadallo la yeelan doono mas-uuliyiinta Israa'iil, gaar ahaan kuwa siyaasadda iyo kuwa ciidanka, isagoo kala hadli doona qorshaha Iiraan ee weerarka ay qaadayso iyo sidii Maraykanka iyo Israa'iil iskaga kaashan lahaayeen difaaca Israa'iil.